Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamnay dhammaantiin meel baa dunida ka joogtaan. Waa Super Woman.
YouTube channelka daawanaysaana waa
Ayaaniita Official. Waxaa idin leenahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Maasha Allah, alxamdulilah, soo noqod wanaagsan, maalin kale oo qurux badan. Maanta waxaa ina wadaa video cusub, laakiin videogeena intaa u guda gelin kahor, halkan waxaa fadhiya Alfa. Alfa, soo dhawow.
Waa dhowahay asxaabta ayaan waan salaamay dhammaantiin meel baa caalamka joogtiin. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtiin. 250-kana wax yaraan oo dhiman, insha Allah waxaan rajeynaa isbuucan gudihiisa inaan gaarsiin doontaan.
Ay, insha Allah.
Maanta maxaa wadaa?
Yes, maanta waxaa inoo wadaa video cusub. Videogeena wuxuu ku saabsan yahay saaxiibaan kor kusoo aragteen bo. Raaligelin. Laakiin maalin walba raaligelinta ma soconaya iska dhahan, ma fahantay? Raaligelinta maalin walba ma soconayso, laakiin wuxuu dhahe dad badanoo waxaa arag commentiga kusoo qoray, wiilka niyadaa ka jebisay, wiilka saanaa u gashay. Teeda kalena dad badanoo waxaa arkay oo soo daawaday channelka kaleento oo Cadnaan Model oo dhahayo wiilka maxaa saas ugu gasheen, saan waaye. Asi marka oo wax ugu sameeyo idinka raaliyaa tihiin, okay.
Ma wallahi hortaas Cadnaan Model waxaa dad badan ay soo waceen Cadnaan Model si xun yeelanadaan.
Miya?
Ninkaa waxaa waaye 18 feet tall waa meel. Inteeda galnaa waan mar dhan inta lacano. Ad waxaa ani gym ina aado waay.
Ee, hadda mujeedido.
Ah, waxaa waaye.
Si oo waxoo si sarbee wax kugu sheegay, si toos wax kugu sheegay.
Ah, waa kaa xoog weyna waaye.
Ee, gym tag oo caadi ah waaye.
Gym tag is soo adkee. Cadnaan Model intaa kaa salaama walaalkay, waxaan rajeynaa intaa bixinna inaa liinta lagu cabsiyo.
Liintee?
Aniga waa
Intaas inaa been ku xirtay marka micnaha.
Cadnaan Model askari.
Cadnaanow, saacadaa ku harta, ma fahantay? Ninkan saacadaa ku harta hana soo wicin, taleefonna ha ka qabanin, meelaa joogtana ha u sheegin.
Markaas asxaabta dhammaantiin waa mahadsantiin. Intaas kaftani qaraxa inaga eed. Ayaana waa tanaa maanta waxay inta macnaha isku keentay inay raaligelinaysiiso.
Yes, dad badan oo waxaa
waxyaalihii dhacay baraangayaashii commentiga, macnaha commenti badan aa lasoo qoray.
Hadee sidoo kaleeto Instagramka, Snapka, dadka badanaa haddana banaankiga hore iyagoo dhahayeen maxaa saas ugu galaysaa.
Haddana kii Cadnaan
Ee, haddana kii kaleeto kusii darsamay. Waxay dhaheen marka wiilka maxaa saas ugu galaysaa, ayaan iita maxaa adii Cadnaan waa edab darantihiin. Anaga ma edab darnin, asaa edab daran.
Maasha Allah, horta Wallahi waxaa dareem dad badan oo ii naxayaan inay jiraan dad badan.
Ina xayaan ma jirto. Ika ase markoo prank sameeya idinka okay ku tihiin. Laakiin marka ani prank sameeyo Fiir, idinka team Ayaaniita maxaa idinka qaldan?
Tiimkeyga waa team Alpha, marnaba dhan hoos.
Idinka dadka naga celiya. Okay, yes, soo qora. Laakiin commentiga dhan waxay ka dhigeen raaligelin soo bixi. Wallahi daa raaligelin soo bixi anaa oo hanjabaada igu dilaan maxaa.
Saas waa cabsataa u malaynaa maanta waxay igu yeertay.
Maya, ma cabsanin, laakiin maanta waxaa kugu yeeray in haddaa prank axdiya meeshaan kala dhiganayna. Kalka horento raaligelinta waa diidamo, raaligelin ma jirto. Waxaa dhahda waa soo aarsanaa, waaba soo aarsatee, haddana mar labaad maxaa igu sii samaysay?
Maya, prank hadda ka dambe waxaa waaye samayn dooni. Waan ku mahadsantahay sida quruxda badan aa ii sharaftay, aa ii raaligelisay. Adina wax horaan aa kuu soo sheegi karaa noqon.
Okay, prank dambena ma jiro.
Prank dambena ma jiro.
Ah, haddii ani oo liga daayo waa daynaya, ma fahantay? Laakiin haddoo nagu sii wada anagana waa ku wadaynaa. Soo marka ujeedada ugu weynaa videogan uduweynana waxay tahay prankiga xalay. Kaasaa wuxuu ahaa, waxaan arkay dad badan oo TikTok wareejinayo oo dhahaya saan waaye Ayaaniita iyo Cadnaan wiilka saana u galeen. Prank waa la isku sameeyaa. Prankiga haddii oo wixii la rabo lagugu sameynayn, see prank u naqanaa? Pranki afka hadal keliya wax ma taraa. Waxaa mararka qaar waxaa loo baahan yahay ficil, yaa ma fahantay? Asna maadaama uu Cadnaan xoog isku ogay, wuxuu dhahee xooggeeya, wuxuu dhahe aa ku meel maraya.
Jamaal Jeceelona soo watay adniyo ninkaas dhiibi lahaa.
Jamaal Jecel hadda soo wata xataa asla la jiri lahay.
Axsan wiga celin lahaa lahaa.
Makaa celina because saaxiibkiis waaye, mawaalan tahay. Haddana pranki waaye, prankiga la sameynaya meesha zaaid in isku dilo, ma fahantay?
Magaceedko Jamaal Jecel Cadnaan Model uu isla egyihiin, dhererka xoogu isla egyihiin. Wallahi Jamaal Jecel joola wax laga qaban lahaa, laakiin nin saa ii qaadaday.
Laakiin boolis waxaa waxay tahay ma iska celisid.
Markaas celin lahaa muwaalinayo.
Mawaalna maxaa lahaa?
Ana xeer IR9 meesha Malaysia la gacan qaad wax la iyo waxaas ma jiraayo.
Meesha Afrika ma
Qof le waa askari le waxaana one minute kadib uu kula joogaa.
Kadibna waxaa xabsiga linta ku
Xabsiga waa la isku ilooba meesha no.
Wallahi been ma horta.
Qorsho waa la jira no, lagu soo qabanaa, xabsiga lagu geynaa, caadi lagu ilooba. 12 sano kadib kiiska la bilaabaa, koo waa la bilaabaa.
Wallahi been ma horta.
Magacaa la 12 sano kadib magac laga qoraa. Magacaa Hebel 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 maxaa samaysay?
Maxaa samaysay?
Waxaas goormay samaysay? 12 sano bar kadib ka hor. Bismillah, intaas maxaa waa kugu hilmaamanaa.
Dadka Malaysia joogin ee isku bootayaan een istaawanin. Wadamadan hadda waa aragna, Soomaaliya oo kaleeto, heblaayo banaanka soo deg, qarac duwa Iyo Kenya iyo meelaha Soomaaliya iyo wallahi dadkaas waxaa dheh inaa inta la keenaa been ah.
Live-ka soo galaya.
Wallahi cashir waxay qaadan lahaayeen Oo lama ilaabaan.
Lama iloobaan.
Dad dambe hadday Afrika u.
Laabtaan xataa dad dambe ma isku dulmi lahayn. 14 maalmood le hadaa xabsiga lagu soo hayo ayagoo edeb laa lasoo bixin lahaa.
War Malaysia waxaa waaye adiga iyo qofka qof soo dilo iyo adiga inta micnaha kiiskin laga fura isku dil waxaan marnaa isku wadaan marnaa.
Mid haa.
Adoo waxaa lagu arkaa micnaha xanja afka ku wadata banaanka ku tuurtay, laamiga ku tuurtay, askar hadday ku qabato iyo nin qofka qof soo dilay iyo adiga 14taas beri horta waxaa waaye waxaa qaadanaysiin isku ciqaaba qaadanaysiin.
Isku ciqaab.
Wax walba sameeya, isku ciqaaba qaadanaysiin.
14taas kadib waa horta lagula hadlaa.
Xanjaa tuurtay qof dilay 14 beri kadib aan
Dad mararka qaarna maba lagula hadlaa.
Marar qaar ma caadi xabsdaayna laasii dhigaa xanjaa.
Qofaa ogaa haddii xabsi la geliyo, qofaa ogaa haddii xabsi la geliyo 14ta intaan la gaarin 2 maalmood kadib waxaa la dhahaa waa ka xunnahay.
Uu dhintay.
Uu dhinta, soo doonta. Qofaa ogaa waaya. Marka meeshana ma rabno inaa filin Hindi ka dhigno. Soo marka maanta waxaa halkaan u imaaday inaa raali geliyo. Soo marka baayaan heeso xoogaa waa sii casheeyeena, ma fahanteen? Insha Allah.
Yaa Horta su-aalo badan oo aragnay oo dhanka aroos iyo waxaas ku saabsan.
Dad badan, yes, haddii Instagramka aa leed, commentiga haddii aa leed, Snapchatka.
Badan maasha Allah, dad badanaa macnaha khuseynayaan arrintaas u xiiseynayaan, anaga nala soo hadleen, qoraal noo soo direen. Insha Allah waa ogaan doontaan muddada saxda ah ee aroos ku dhici doono. Taasna waxaa soo gelin doonaa channelkeyga.
Soo dhow.
Mise channelka ayaana ka daawan doontiin midkeyga macnaha la kasfudaado. Insha Allah waxaan isku dayaynaa wax walba inaa faster laga dhigo.
Insha Allah.
Insha Allah. Marka waxaa garab nagu siin kara waa idinka oo na garab, waxaa garab nagu siinaysiin waxaa farxadda noola qaybsataan, commentiyo qurxoon noo soo dirtaan iyo
Waa fahmi kartiin.
Waa fahmi kartiin ay.
Marka marabna inaa video kusii dheeraana. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waa sii baxeynaa ilaa xaafadeena ka tageynana waa sii soconeynaa insha Allah.
Insha Allah.
Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.